Calaa rasuuli lah sal alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati Alxadiid. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala Allahi yasiir. Aayaddan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qadartiisa hormartay oo khalqiga intuusan abuurin ama dhibkaas dhacaya intaan la abuurin ka hor Alla inuu qadaray oo kitaab lagu qoray. Arrinkaasna Ilahay waa u sahlan yahay, culayskuma ahan. Maa asaaba min musiibatin, wixii asiiba oo musiibo ah, fil ardi, dhulka wixii musiibo ka dhaca, abaar iyo masaa'ib kale oo beertii ku dhaca, walaa fii anfusikum, ama naftiina ku dhaca, jirooyin ama geeri iyo wax la mid ah. Musiibadaas dhulka ka dhacday ama nafta ku dhacday ma jirto ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku taallaa, min qabli an nabra'ahaa, naftii intaan la abuurin ka hor. Ina dalika cala Allaahi yasiir. Arrintaasna Ilaahay waa u sahlan tahay oo culays kuma ahan. Wixii oon la abuurin naftii ama musiibadii laftigeedii in Ilaahay uu qadaro waxba kuma aha. Marka aayaddaas waxay daliil u tahay qadarta Alle inay ka horeyso waxaan dhacaya oo hore Ilaahay uu ogaay ee markaas ay dhacaysa ma ahan sida nimanka qadariyada ay u diideen qadarta Rabbi oo waxay yidhaahdeen wax horeeya ma jiraan, markaas ay dhacayso ayaa la ogaanaya oo Alla ogaanaya. Marka waa wax khilaafsan Qur-aankii iyo sunnadii labadaba. Qadarta Rabbi waa kaa weyntaa adiga, waana kaa horeysay. Ilaahay wuxuu qadaray maqaadiirta intuusan samaawaadka iyo dhulalka abuurin bikhamsiina alfa sana. Waa riwaaya saxiix Muslima. Maa asaaba min musiibatin, musiibo kama dhacdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, abaar iyo masaa'ib kale oo beertii ku dhacday iyo mirihii, walaa fii anfusikum, naftiinana musiiba kuma dhacdo, ilaa haddii ay ku dhacdo fii kitaabin, waxaas musiibadaho dhacay kitaab bay ku yaaliin, min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin oo khalqi naftii iyo musiibadiiba. Ina dalika cala Allaahi yasiir. Arrintaas Ilaahay waa ku fududahay oo culays kuma ahan, sahlo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa, yani naguma dhacayaan wixii Ilaahay noo qora moogi. Wax qornaay oo adiga markii aad ahayd xab iyo biyo baa la abuuray shaygan. Waxaa jira aayad kale, maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, amarka Ilaahay bay ku dhacayaan waxaas. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Arrinkaas marka Ilaahay wuxuu ashyaada u qadaray intaan makhluuqanba la abuurin ama dhicitaankeeda inuu yahay shaki la'aan. Likay laa ta'saw, liajli anlaa ta'saw, inaadan murugoonnina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey way qadarnaayeen, waxaas tegey marka oo soo maray inaadan uga murugoon. Ta'sigu waxa waa murug iyo asan. Falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, waa xusni iyo murug. Likay laa ta'saw, inaadan ka murugoonina daraaddeed baa loo qadaray, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, ilaa waxaas waa qadarnaayeen. Walaa tafraxuu, inaadan ku farxinina, bimaa aataakum, wixii Alla idin siiyey arsaaqa inaadan ku farxin, ayaduna maaragtay way kuu qadarneed oo waxaas Ilaahay ku siiyey oo risqi ah waa laga maarmaan inay ku yimaadiin.
Wallaahu laa yuxibu, alla ma jecla, kula mukhtaalin, mid kibir badan dhammaantiis, fakhuurin, oo faan badan, wixii Ilaahay dadka siiyey oo maal ah ama mansaba ugu faanaya dadka. Wallaahu laa yuxibu, alla ma jecla, kula mukhtaalin, waa qof kibir badan wey. Ikhtiyaalku waa xaragada iyo jeestada iyo kibirka, qof naftiisa yacni ku kibir badan, fakhuurin calaa gayrihi, dadka kalena waa u faanaya. Qofkaas marka Ilaahay usan jeclayn oo mukhtaalka ah oo fakhuurka ah waa aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli. Aladiina waa dadka yabkhaluuna ku bakhiilaya wixii Alla siiyey oo waajibaadkii saarnaay ama sunankii aan ka bixinayn, qaraabadii aan ka xiriirinayn. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, iska daa inayba bixiyaan xoolahooda, dadkii kale waxay farayaan bakhiiltinimadaas. Waman yatawalla, bixiddii qofka ka jeesta, fa ina Allaha alle huwa alle alghaniyu, waa alla ka maarma wixiisa, alxamiidu mahadsan, makhluuqa dhan ay ku mahadinayaan waxaas uu siiyey. Ilaahay uma baahna, waxna maaragtay kuma tarayaan waxaan qofku uu haysto, isagaaba siiyey marka horeba. Marka sidaa waxaa loogu soo caddeeyey dadka oo loogu sheegay likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, inaan wixii kaa tegay aadan u murugoon kuna farxin wixii lagu siiyey. Labaduba waa qadarnaayeen. Allana ma jecla kula mukhtaalin fakhuur. Hadduusan kaas jeclayn, dadka aan faanayn oon kibirka badna Ilahay waa jecel yahay. Aladiina waa dadka kuwa uusan Alla jeclayn oo mukhtaalkaas fakhuurka ah, yabkhaluuna ku bakhiilaya wixii Alla siiyey oon waxba ka bixinayn. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana waxay farayaan bakhiiltinimadaas oo dadkii kuma boorinayaan inay dadka kale wax la siiyo muxtaajka ah, ayagaa waxay leeyiin waxba ha iska bixin. Waman yatawalla, qofka ka jeesta bixiddii ama amarka Alle iyo daacadiisa, fa ina Allaha alle huwa alghaniyu alxamiid, waa alla ka maarma makhluuqa wixiisa laguna mahdiyo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Adinka Ilaahay u baahan, asaga waxba idinkama baahna. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid. Nabi Muuse ki yiri laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Laqad xaqiiqee arsalnaa rusulanaa, rususheenni baan dirnay, bilbayinaati, waxaan la dirnay mucjizaad iyo xujooyin cadcad oo lagu garto inay rusul yihiin, adilo qadci ah oo aan shaki ku jirin baa lala diray. Wa anzalnaa macahum alkitaaba, macoodana waxaan soo dejinnay kutub oo dadkii lagu dhaqo, walmiisaana iyo cadaalad iyo garsoor, aaladda wax lagu miisaamo ayaa la soo dejiyey. Waana maaragtay wax ay cuquusha saxiixa ah ee maaragtay wanaagsan ay ka markhaati kacayso. Wasamaa'a rafacahaa wa wadaca almiisaana, waanay ku soo marnay. Waxaa marka loo dejiyey cadaaladda iyo garsoorka iyo miisaanka liyaquuma annaasu bilqisti, dadku inay u istaagaan cadaaladdaas oo ay dadkii ku kala bixiyaan, ku kala garsooraan. Waana arrinkaasi rususha Ilaahay in lagu raaco wixii ay warrameen, laguna addeeco wixii ay fareen. Waxa ay la yimaadeen waa xaq aan maarata waxba ka dambayn. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, khabarkooduna waa run, amarkooda iyo nahyigoodana waa cadaalad.
Laqad arsalnaa rusulanaa, rususheenni waxaan la soo dirnay bilbayinaat. Rasuulka dadka wuxuu uga bedelan yahay oo uga duwan yahay waa mucjizaadka lagu garanayo risaaladiisa. Dadka kale ayuu la mid noqon lahay, laakiin waxbuu wataa lagu garto oo mucjizo iyo calaamad ah. Wa anzalnaa macahum alkitaab, haddana waxaan la soo dejinnay kutub baan maaragtay la soo dirnay, waalmiisaana iyo miisaan, liyaquuma annaasu bilqisti, inay dadku u istaagaan miisaankaas cadaalad. Wa anzalna alxadiida, birna waan abuurnay, fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Bir baa Ilaahay khalqay oo abuuray. Anzalnaa bimacnaa khalaqna alxadiida. Birta samada inta laga soo dejiyey saas uma soo degine, dhulka laftigiisaa birta laga qodaa soo maaha ama laga sameeyaa. Waa wax Ilaahay dhulka ku abuuray oo geliyey. Waxay la mid tahay xoolaha laidiin soo dejiyey oo kaleba. Geel iyo lo iyo ari miyaa samada ka soo degay? Dhulkaa lagu beeray. Anzalnaa alxadiida, birtii baan abuurnay, fiihi ba'sun shadiid. Birtaas marka Ilaahay uu abuuray waxaa looga dhigay qofkii xaqa diida iyo cadaaladdaas markii xujadii lagu oogay kadib in marka seef wax looga qabto iyo hub oo xoog la tuso. Anzalnaa alxadiida fiihi ba'sun shadiid, birtaas waxaa ku jira balaayo adag oo qofkii loo maaro waayo xoog baa wax looga qabanaya, seef iyo maaragtay waran iyo xabad iyo waxbaa lagu dhifanayaa. Aaladdii maaragtay birta laga sameeyo waa ba'si shadiid ah. Wa manaaficu linnaasi, waxtarna dadka waa u tahay birtu, oo dadka manaaficaad bay ku qabaan birta ay samaysteen, hadday faas tahay, hadday godin tahay, hadday tahay maaragtay miinshaar, hadday tahay waxyaalahan maaragtay badeelka iyo waxyaalaha la midka ah, furayaal, kulli waa biro. Waxaan dhan wax lagu abuurayo, qufulkii, waxaan wax lagu samaysanayo, albaabkii, waa biro. Manaafic baa dadka ugu jirta. Wa manaaficu linnaasi, xadiidka waxaa dadka ugu sugan waxtar iyo manaafic ay ka faa'iidaysanayaan, wixii wax lagu karsanayey ama lagu dubanayey ama maaragtay wax lagu tolayey ama wax lagu beeranayey, baarihii oo kale wixii lagu qodayey, kulligood waa bir, cagaf iyo kan iyo hebel iyo. Waliyaclama allaahu man yansuruhu wa rusulahu bilgayb. Waliyaclama allaahu, iyo Allah inuu dadka u muujiyo, asagu waa og yahaye, waa cilmu adduhuur baa la yidhaahdaa, dadka in la tusiyo man yansuruh, qofka alla u gargaaraya diinkiisa iyo wa rusulahu, rusushiisa, bilghaybi, isagoo qofkaas Ilaahay aan arkin oo hayb oo ka maqan, niyadiisa marka uu hubkaas ku qaaday oo diinka Alleh iyo rusushiisa ugu gargaarayo in dadka loo muujiyo. Waliyaclama allaahu, alla inuu maarata dadka u muujiyo man yansuruhu wa rusulah, asaga iyo rusushiisa cidda u gargaaraysa, bilghaybi, ayagoo alle aan arkin oo ka maqan. Ina allaha qawiyun casiiz. Ina allaha alle qawiyun waa alle xoog badan, casiizun uunkiisa ka adag. Oo dadka waxaa loogu jideeyey jihaadka in qaarkood qaarka kale lagu imtixaano, ayaga laftigooda lagu kala saaro midka jihaadku dhabta ka yahay iyo midka uu ka yahay istususka iyo riyaaga, midka xoolodoonka uu ka yahay iyo midka daacadda uu ka yahay. Walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima alnubuwata waalkitaab faminhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in uu soo diray Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahiim.
Ayagana uu ka beeray caruur oo nubuwo la siiyey iyo kutub loo soo dejiyey. Inta badan rususha waa labadaas nebi bay ka farcameen. Walaqad xaqiiqee arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiim, Nebi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim oo ka dambeeyey ayaan soo dirnay. Wa jacalnaa fii duriyatihimaa, waxaan yeelnay labadooda Nebi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim carruurtooda annubuwata nebinimo, waalkitaaba iyo kutub baan maaragtay siinay ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Maxamed. Sidaasay marka u socdeen oo Nebi Maxamed waa Nebiyullaahi Ibraahim buu ku abtirsanayaa, oo nebi maaragtay Ismaaciil baa maaragtay u gelayaa asalkiisu. Nebi Ismaaciilna waa Nebiyullaahi Ibraahim. Wa jacalnaa fii duriyatihimaa, labadooda maaragtay nebi carruurtooda waxaan yeelnay annubuwata waalkitaab, nebinimo iyo kitaab. Uma qafay fa minhum muhtadin, carruurtooda waxaa ka mida kuwa hanuunay oo diinkii lala soo diray aabbayaalkooda ka qaatay, dhaxalkaas helay. Wa kathiirun minhum, in badanoo ka mid ah, faasiquuna, daacadii ka baxeen oo hanuun ma aysan haysan. Marka dalaal lama dhihin hadda, muhtadin waxaa ka soo horjeeda dalaal, laakiin waxaa loo munaasabeeyey kathiirun minhum faasiquun, in badanoo ka mid ah faasiqiin bay noqdeenoo daacadii bay ka baxeen carruurtii Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux. Nebi Nuux wiilkiisaaba ka mid ahaaba sooma, oo diiday inuu soo raaco aabbihiis, meeshana ku halaagsamay. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina wa qafaynaa biciisa bni Maryama wa aataynaahu alinjiil. Uma intaa kadib qafaynaa, waxaan daba dhignoo raacsiinay, calaa aathaarihim raadkoodii, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahiim iyo dadkii raacay, birusulinaa rusushaanni baan daba dhigno ka dambaysay. Wa qafaynaa waxaan raacsiinay biciisa bni Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaay. Wa aataynaahu, Nebi Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabka Injiil ahaay oo kitaabkii Towraad ka dambeeye. Injiisha hadda ay sheeganayaan ma ahan, waa taxriif midaan, tabdiil iyo taxriif bay ku rideen, laakiin kitaabkii oo saxsan baa la siiyey. Kadibna markii uu dhintay, yani waxaan u jeedaa la qaaday, ma dhiman weliye, samada loo qaaday markay isku dayeen inay dilaan, markaas kabacdiyaa marka ay beddeleen oo waxaa ka shaqaystay dad kale oo wax ku daray, wax ka naaqusiyey. Uma qafaynaa calaa aathaarihim, raadkoodii waxaan raacsiinay. Qafigu waa qadaadka ama surka. Marka waxaan daba dhignay calaa aathaarihim raadkoodii birusulinaa, rusushii ka dambeysay. Wa qafaynaa biciisa bni Maryam, Ciisihii ina Maryamahana isna waa raacsiinay oo waa daba dhigno, waa qadaad raacsiinay. Wa aataynaahu, Nebi Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabka Injiil ahaay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina itabacuuhu, Nebi Ciise dadkii raacay quluubtooda waxaan gelinay oo yeelnay ra'fatan, turitaan, wa raxmatan iyo naxariis makhluuqa ay u naxariistaan. Waa xawaaridii Nebi Ciise raacday, atbaacdiisii. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina itabacuuhu, dadkii raacay Nebi Ciise quluubtooda waxaan gelinay oo xawaariyiinta ahay ra'fatan, turitaan iyo qalbi jileec, wa raxmatan iyo naxariis baan qalbiga u gelinay. Dad qalbi jilecsan oo u naxariisanaya khalqigay ahaayeen Sida Nebiyullaahi Moxamed saxaabadiisa loogu tilmaamay ruxamaau baynahum, ayaguna saasoo kale ahay. Had iyo jeer atbaacda ambiyadu waa dad maaragtay wanaagsan oo dariiqii maaragtay nebigoodii raacsan. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuhaa maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaan illaah. Wa rahbaaniyatan waxa weeye wabtadacuu, waxay bilowdeen rahbaaniyatan suufinimo iyo cibaado, ibtadacuuha iyagu ay bilowdeen, waa nasaaradii Nebi Ciise raacday. Maa katabnaaha calayhim, annagu kuma farad yeelin oo uma jidayn, kuma laasimin, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Ayagaa marka naftooda isku laasimiyey, laakiin waxay u sameeyeen ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayagoo raadinaya oo dalbaya. Waxay u qasdeen arrintan oo cibaadaadka ah oo rahbaaniyada ah in Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna maaragtay kuma qorin ee ayagaa isku laasimiyey. Waxaa jira tafsiir kaloo dhahaya maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, waxaan ugu qornay inay Ilaahay ridihiisa ku dalbaan. Tafsiirkaasna waa jira. Famaa racawhaa, si kastoo la yeelaba ma aysan ilaalin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii dhabta ahayd oo waxaas rahbaaniyada iyo cibaadaadka ay isku laasimiyeen sidii la rabay uguma soo bixin oo ma aysan u istaagin wixii ay isku laasimiyeen. Marka waa ceebayn laba dhinac laga ceebaynayo. Marka hore waa alibtidaac fi ddiin, wax aan diinkii lagu farin bay la yimaadeen. Midda labaad, yaaman la farin, mar hadday bilaabeen inay ku toosnaadaanay ahayd, kuma aysan toosnaan oo uma kicin wixii isku laasimiyeen oo Ilaahay ugu dhowaanayeen. Labadaas dhinac laga ceebeeyey. Wa rahbaaniyatan wabtadacuu rahbaaniyatan ibtadacuuha, waxay maaragtay bilowdeen cibaado ayagu jeebkooda ay kala yimaadeen. Maa katabnaaha calayhim, annagu kuma qorin oo uma jidayn. Wa inamaa hum iltazamuuha min tilqaa'i anfusihim, laakiin ibtiqaa'a ridwaan illaah, waxay ayagu iskugu laasimiyeen Ilaahay ridihiisa ayagoo dalbaya. Famaa racawhaa, ma ilaalin xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii xaqeedii laga rabay iyo dhabtii. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wa kaiiru minhum faasiquun. Fa aataynaa, waxaan siinay, aladiina aamanuu minhum, kuwii ayaga ka midka ahay oo iimaanka la yimid, ajrahum, abaalkoodii baan siinay. Wa kaiirun minhum faasiquun, in badanoo ka midana faasiqiin bay noqdeenoo daacadii way ka baxeen oo sidii laga rabay ma aysan yeelin. Waa kuwa ilaa hadda ku jira dadkaan u dembi dhaafaynaa oo intay galaan meelo maaragtay kiniisado ah ay leeyihiin sanadkii markii la gaaro xoogaa lacaga iska bixi, warqad yara loo qoraa la gufraan, sukuuk lgufraan, dembi dhaaf bas. Sanadkaasuu tegayaa, boobkii baa u imaanaya, wuxuu leeyahay bis waa laydin dembi dhaafay. Ilaa hadda ku shaqaystaan, waxaan jirin waa. Marka fa aataynaa, waxaan siinay, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta oo minhum ayaga ka mida, ajrahum, abaalkoodii baan siinay. Wa kaiirun minhum faasiquun, in badanoo ka midana faasiqiin bay noqdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddan mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxay la socotaa aayaddaas hore oo dadkii rumeeye Nebiyullaahi Ciise oo haddana rumeeye Nebiyullaahi Moxamed laba ajar bay helayaan.
Ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayni bima sabaruu, Qur-aanku waa sheegay. Qolo waxay leeyihiin maya, aayaddu waxay ka hadlaysaa ummadda muxamadiyada ah, taas halkaasay ku hartay, laakiin ummadda nebiga ayaa iyagana waxay helayaan laba ajar iyo wax ka sii badan, oo qaybta dambe wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum, oo ziyaaday ka tahay ahlu kitaabkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ittaquu llaaha, Allah ka cabsada. Taqwadu waa imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Ilaahay wixii uu ku faray inaad la timaadid, wixii uu kaa reebana aad ka tagtid. Taqwada intaas uu murtideeda iyo muhiimadeeda intaas ayadaasa markaa xaqa tuqaatihi iyo fattaquu llaha ma stadactum iyo kulligood marka waa Ilaahay inuu qofku ka boqo oo uga boqo wixii la farana inuu la yimaado, wixii laga reebana uu ka tago. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, alla ka cabsada, wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmatihi, laba ajar ayuu alla idin siinayaa naxariistiisa. Wayajcal lakum, wuxuu kaloo idin yeelayaa oo ahlu kitaabka alla dheer tihiin, nuuran tamshuuna bihi, nuur aad ku soconaysaan, sida aayaddii hore aan ku soo marnay, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Wayakfir lakum, dembigiinnana waa idiin dhaafaya. Waxay la mid tahay suurat alanfaal aayadaan ku soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Suurat alanfaal ku soo marnay. Haddii marka aada alla ka cabsataan oo rasuulkiisa aada rumaysaan, yu'tikum, wuxuu idin siinayaa kiflayni, laba nasiib, laba ajar, min raxmatihi, naxariistiisa, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, nuur aad ku socotaan buu alla maarata idiin yeelayaa, wayakfir lakum, dunuubtiinnana waa idiin dhaafayaa. Wallaahu gafuurun, alla waa mid dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, dunuubtii hore waa ka saamaxayaa, raxiimun, waa alla u naxariisasho badan. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah wa ana alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Marka arrintaas waxaa loo xaqiijiyey lianlaa yaclama, facalnaa daalika, waxaan u samaynay lianlaa yaclama, inay ogaadaan ahlulkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin min fadli illaah, wax ka mida Ilaahay fadligiisa inaysan awoodi karin oo aysan radi karin wixii Ilaahay qofka siiyey, wax maaragtay loo diidana aysan ka manci, wax la siiyana aysan ka mancin karin, wax loo diidana ma sii karaan. Lianlaa yaclama ahlulkitaab, inay maaragtay liyaclamay ka dhigan tahay, lianlaa yaclama, si ay u ogaadaan ahlulkitaab, kuwa kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin min fadli illaah, shay ka mida Ilaahay fadligiisa, wa ana alfadla biyadi illaahi, deeqda iyo dheeraadkuna Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan, yu'tiihi man yashaau, ciddii uu doonuu siinayaa oo astaahisha. Wallaahu dulfadli alcadiim, Allah waa alla dheeraad weyn iska leh, cadiyo iyo ixsaan fara badan ayuu alla siiyaa oo aan xisaab lahayn. Suuratu lmujaadila waa madaniya, Madiinay ku soo degtay, waana 21 aayadood inay taha malayna, mise 22, qaara 21 ka dhiga, laakiin waa 22. Suurat lmujaadila marka Mujaadala iyo mujaadila labadaba daalka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo, in la hoos dhigaa maaragtay loo badan yahay, oo waxay ka hadlaysaa haweentii doodaysa. Almujaadila waa haweentii doodaysay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam bay had iyo jeer wax weydiinaysay. Haweentaas marka mufasiriintu waa isku khilaafeen waxa maaragtay laga wado oo magaceeda iyo ninka laftigiisa iyo, laakiin waxay u badan yihiin in la yidhaha Khawla bintu Thaclaba, ninka Aws ibnu Saamit, akhuu Cubaadata bnu Saamit. Haweentaas marka waxay ka sheeganaysaa markii ay weynaatay oo wixii ay dhali lahayd ay dhashay ayaa ninkii dihaaray oo wuxuu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii", hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay. Jaahiligana waxay u yaqeeneen in haweentaas ay furan tahay oo dalaaq bay ka dhigneed. Marka nebiga u timid arrintaasay marka u sheegatay, nebiguna maaragtay waxba uma jawaabin, waxba looma hayn. Markii dhowr mar marka ku celcelisay ayaa maaragtay aayaddan soo degtay oo Ilaahay inuu aqbalay oo maqlay hadalkeedii, soona dejiyey xugun ku saabsan dihaarkii. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat." Waxaa mahad iska leh allihii maqalkiisu u waasac noqday codadoo dhan, aswaadoo dhan. Laqad jaa'at ilmujaadilatu ila nabiyi sal lla alay slama tukallimu. Haweentii doodaysay nebigay u timid iyadoo la hadlaysa. Wa ana fii naaxiyati albeyt, anigana guriga dhinaciisaan joogay. Maa asmacu maa taquulu, waxa ay leedahay ma maqlayn. Ilaahayna waa maqlay. Faanzala allahu caza wajalla: "Qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allaahi", ilaa aayadda dhammaadkeeda. Marka maadaama madani ay tahay, axkaam fara badan oo dihaarka uu ka mid yahay iyo xukunkiisa iyo yacni axkaam kale ayaa noo imaan doonta. Waxay suuraddu ka warrami doontaa munaafiqiinta iyo sida maaragtay qiyaamada ay noqon doonaan, iyo in nebiga calayh isalaatu wasalaam ay isku dayeen inay wax u qariyaan oo ay yidhaahdeen: "Assaamu calayka", geeri korkaaga ha ahaato. Hoos intay hadal isku yidhahdeen, hadal ku soo rideen, salaam ay ka dhigayaan assalaamu calayka oo kale. Ayagana nebigu intuu fahmo ku yidhi: "Wa calaykum", adinkana geerida. Waxaa laga hadli doonaa, suuradda lagu khatimi doonaa, in dadka Ilaahay xisbigiisa ah inay liibaanayaan oo janno ay ku maaragtay dambaynayaan, in suuradda lagu khatimo. Qad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla alatii, haweentii hadalkeedii, tujaadiluka, kula doodaysa nebi Maxamedow, fii zawjihaa, ninkeeda xaalkiisa, wa tashtakii ila allaah, Ilaahayna u dacwoonaysa, u sheeganaysa xaalkeeda. Ay leedahay: "Maantay waxaan joogaa gabow, wixaan dhali lahay waa dhalay, haddana marka waa la iskakay tuuray oo waa lay furay." Wallaahu alla yasmacu taxaawurakumaa, alla wuxuu maqlayay hadal isku celintiisa, isku celintiinna adiga iyo haweentan. Muxaawaradu waxay tahay hadalka la isku celcelinayo. Wadanna an lan yaxuura, almuxaawara almuraajaca fi lkalaam. Ina allaha alla samiicun, waa alla maqlid badan wax alla wixii lagu dhawaaqo, basiirun, una jeeda. Qad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla alatii, haweentii hadalkeedii, tujaadiluka, nebi Maxamedow kula doodaysay, fii zawjihaa, ninkeeda xaalkiisa, wa tashtakii ila allaah, allana u dacwoonaysay oo arrinkeeda u sheeganaysay. Wallaahu yasmacu, Alla waa maqlay taxaawurakumaa, hadal isdhaafsigiinna iyo isku celintiinna. Ina Allaha samiicun basiir. Alla waa alla wax kasta maqla una jeeda. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran. Waxaa la galay axkaamtii dihaarka. Qofka hadduu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday baa igala mid tahay dhabarkeedii, dahriga wuxuu ku yimid uun qur-aankii oo mudaaharada waladiina yudaahiruuna, laakiin hadduu yidhaahdo caloosha iyo gacan iyo meel kasta xubin kasta waa la mid. Wuxuu ku shabahay un hooyadiis qayb ka mida. Xataa qaarkood waxay yidhahdeen qiyaas, hadduu yidhaahdo walaashii iyo qofkii maxaarimta xataa waa iska soo gelayaan oo waa la mid. Qofkan maarata wuxuu ku shabahay hooyadiis, hooyadiisna dee uma bannaana, ayadana waa u bannaan tahay oo waa xaasa Ilaahay uga dhigay. Marka waa hadal been ah oo maaragtay zuur ah oo aan jirin. Aladiina dadka yudaahiruuna dihaaraya haweenkooda minkum adinka idinka mida min nisaa'ihim haweenkoodii bay waxay leeyihiin anti calaya ka dahri ummii, adugu waxaa igala mid tahay dhabarkii hooyaday. Hadduu yidhaha xataa lugtii hooyaday iyo gacantii hooyaday iyo isla mid, dhabar iyo gacan waa xubin ka mid ah jirkeedii. Ujeeddadu waxay tahay uun hooyadaa wax ka mida kuu bannaan ma jirto ayadoo, laakiin waa sidii marka jaahiliyadii ay isticmaali jireen baa sidaa ahayd oo dalaaq bay u ahayd, laakiin ummaddan Ilaahay ruksa u siiyey, kafaara maaragtay loogu beddelay booskii hadduu yidhaahdo qofkan hooyaday baa igala mid tahay ama walaashay. Aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya minkum adinka idinka mida min nisaa'ihim haweenkooday waxay leeyihiin hooyaday baa igala mid tahay. Maa hunna haweenkoodaasu ma ahan ummuhaatihim, hooyooyinkoodii ma ahan. In ummuhaatuhum maa ummuhaatuhum hooyooyinkoodu ma ahan ila allaa'i waladnahum kuwii dhalay oo hooyooyin u ah ee kuwan waa xaasas. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhuna ummuhaatikum, soo maaha suurat alaxzaab kusoo mar. Maa hunna haweenkan ma ahan ummuhaatihim hooyooyinkoodii ma ahan. In ummuhaatuhum hooyooyinkoodu ma ahan ila allaa'i waladnahum kuwii dhalay moogiye wax kale ma ahan. Oo haweentan hadalkaaga aad tiri anti calaya ka dahri ummii ama ka ummii ama mithla ummii ma noqonayso hooyada. Wa inahum layaquuluuna raggaas waxay leeyihiin munkaran min alqowli, hadal la inkiray oo sharcigii iyo caqligii iyo dabeecaddiiba inkireen, wazuuran iyo been. Zuurku waa kadib. Wa inahum layaquuluuna waxay ku hadlayaan oo ku qowlayaan munkaran min alqowli, hadal la inkiro oo sharcigii uu inkiro diiday, wazuuran iyo been iyo buhtaan. Wa ina Allaha la cafuwun, alla waa alla dhaafitaan badan wixii ka horeeyey maaragtay hadda Ilahay waa iska cafinaya jaahiligii, ghafuurun haddana waa u dhaafaya wixii ama hadalkii ka baxsaday oo sabqulisaana qofku uusan u qasdin iyo wixii jaahiliyadii dhacay ilaa maa qad salafahu. Wa ina Allaha la cafuwun, alla waa alla cafid badan wixii horoo tegey, ghafuurun haddana iska dhaafaya. Waxaa marka naloo sheegay in ay tahay dihaarku wax maaragtay been ah oo aan jirin oo munkaran min alqowli wazuuran ah. Xukunkiisa marka qofka haddii uu yidhaahdo hooyaday baa igala mid tahay, ama dhabarkeedii ama xubnaheedii mid ka mid ah, maxaa kafaara ku waajibaya? Waaladiina ragga yudaahiruuna min nisaa'ihim, haweenkooda kuwa dihaaraya oo dhahaya hooyaday baa igala mid tahay, uma yacuuduuna u laabanaya limaa qaaluu fii maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen, fataxriiru raqabatin waa laga bilaabay. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, haweenkooda kuwa dihaaraya oo dhahaya hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay, uma yacuuduuna limaa qaaluu fii maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen bay ku laabanayaan. Cawdkaas maxaa laga wadaa? Mufasiriinta waa isku khilaafeen. Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray uma yacuuduuna limaa qaaluu huwa an yumsikahaa bacda almudaaharati zamaanan yumkinuhu an yutalliqa fiihi falaa yutalliq. Waa inuu haweentii haysto markii uu dihaaray kadib zaman ay suuragelayso inuu furo, markaasuusan furay, sidaasuu ku fasiray. Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo waa iska agdhow yihiin, waxay leeyihiin uma yacuuduuna limaa qaaluu waxaa laga wadaa alcasmu cala aljimaac aw alimsaak, waa inuu maaragtay go'aansado inuu jimaaco, casiimo go'aanuu ku gaarayaa, ama inuu iska haysto. Marka ujeeddadu waxay tahay markaan uu dihaaray waa inuusan haweentii u tegin ilaa uu kafaaro guto, waa inuu saas sameeyo, kafaaro gud waa inuu sameeyo. Aayadda damaa tusinaysa waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fii maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen bay casiimo iyo go'aan ku gaareen inay ama maaragta u tagaan haweentii ama ay go'aansadaan. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhim taxriiru raqaba, waxaa korkooda ah in addoon ay xoreeyaan, addoon mu'minada inay xoreeyaan. Ilaa aayad kale waxaa ku timid qatliga markii laga hadlayo fa taxriiru raqabatin mu'mina. Marka halkaas waxaa la sheegay iimaan, midaana waa la sii daayey, mutlaq baa laga dhigay taxriiru raqaba, ay raqaba actiqhaa fa inahaa mu'mina, waa kii nebigu ku yidhi haweentii maaragtay markuu su'aalaha weydiiyey nebigu. Fa taxriiru raqabatin, fa ictaaqu raqabatin, addoon inuu xoreeyo baa korkiisa ah, min qabli an yatamaasaa, intuusa taaban haweenka u tegin ka hor. Haddii hadalkan uu yidhi dihaarka ah intuusan haweentii niyeysan inuu u tago, waa inuu sameeyaa taxriiru raqaba min qabli an yatamaasaa. Masigan waa jimaac, intuusan jimaacin ka hor waa inuu la yimaadaa taxriiru raqaba. Daalikum tuucaduuna bihi, sidaasaa laydinku waaninayaa oo laydinku wacdinayaa xukunkaas. Daalikum waa kafaara gudkaas baa tuucaduuna bihi laydinku wacdinayaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Allah wixii aad samaynaysaan waa alla khabiir oo salkooda og, wixii maslaxa idii ah axwaashiina ka warqabaa alle. Faman lam yajid, qofkii aan helin raqabadii iyo addoontii, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, waxaa laga rabaa 2 bilood oo xiriir ah oo maalin aysan u dhaxayn, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban ka hor, intuusan u tegin waa inuu maaragtay 2 bilood uu soomaa. Faman lam yajid, raqabadii waayey, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, waxaa korkiisa ah 2 bilood oo xiriira inuu soomo, min qabli an yatamaasaa, intuusan u tegin ka hor. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin soonkii oo wuxuu la awoodi waayo, waa jiran yahay, xanuun uusan ka bogsanayn, ama Wuxuu la awoodi waayey gabow iyo duqnimo, maba awoodi karaba, 90 jir ama wax la mida. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin soomkii, fa icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda laga rabo. 60 miskiin waa inuu maarata wax siiyo. Dalika litu'minuu billaahi wa rasuulihi, waxaa sidaa loo jideeyey litu'minuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Wa tilka xuduudullah, taas la soo sheegay waa xuduuddii alle, sohodimihii Ilaahay uu maarata xariiqay, maxaarimtiisi weeye, ha dhex gelinina. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaaladu waxay leeyihiin cadaab xanuun badan. Dadka aan rumaysnayn oo xukunkaa shareecada aan laasimin ama aan caqiidaysnayn, waxa weye maaragtay sidaasay noqonayaan, cadaab aliim ah ayay helayaan fi dunya waalaakhira. Dalika litu'minuu billaahi, waa Allah inaad rumaysaan baa laydinkugu jideeyey. Wa tilka xuduud ullah, taasna waa sohdimihii alle, axkaamtii alle. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaaladu waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Ina aladiina yuxaadduuna allaha warasuulah kubituu kama kubita aladiina min qablihim waqad anzalnaa aayaatin bayinaat walilkaafiriina cadaabun muhiin. Ina aladiina dadka yuxaadduuna allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa khilaafaya oo dhinac maraya, kubituu, dadkaas waa la dulleeyo, waa la ihaanaystay. Kamaa kubita aladiina min qablihim, dadkii ayaga ka horreeyey oo kufaarta ahay sida loo ihaanaystay baa ayagana loo ihaanaystay. Kubituu waa uhiinuu, waa khizi iyo dulligu, lucinuu. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waxaan soo dejinnay aayaad cadcad oo qof mucaanida moogiya ama kaafireh uusan diidayn qof kale. Walilkaafiriina, gaaladu waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab ihaanaysta. Sida ay iskaga kibriyeen xaqa inay raacaan iyo sharciga alle hoggaansankiisii ay uga kibreen baa la ihaanaysanaya. Ina aladiina yuxaadduuna allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa dadka khilaafay, shaaqu llaha wa rasuulah la macnata, oo sharcigii Ilaahay bay maarata dhinac mareen. Kubituu, kuwaas waa la ihaanaystay. Kamaa kubita aladiina min qablihim, ayaga kuwii ka horreeyey sidii loo ihaanaystay. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, aayaad cadcad baan soo dejinnay. Walilkaafiriina waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeya. Yowma maalin bay cadaabkaas leeyihiin ihaanada ah, yabcahuhum ullaahu jamiican, dadkoo dhan Ilaahay uu soo kulminayo. Yabcahuhum ullaahu jamiican, dhammaan dadkii hore iyo kuwii dambe ayaa lasoo bixinayaa oo laysku keenayaa qiyaamadii. Fa yunabbi'uhum, alla wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, wixii adduunyada ay ku sameeyeen baa looga warramayaa. Axsaahu llaahu, alla waa tira koobay waxaas ay sameeyeen, bimaa camiluu, wanasuuhu, iyaguna waa iloobeen. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Allah wax kasta asagaa markhaati ka ah oo wax uu ka tegayo ama ka seegan ama ka qarsoon ma jiraan. Yowma yabcahuhum ullaahu jamiican, maalin dadka oo dhan lasoo bixinayaa ihaanadaas kaafiriinta ay leeyihiin. Fayunabbi'uhum bimaa camiluu, wuxuu uga warramayaa wixii ay sameeyeen adduunyada, khayr iyo sharba. Axsaahu llaahu wa nasuuhu, alla waa tira koobay waxaas ay sameeyeen, ayaguna waa iloobeen. Wallaahu calaa kulli shayin, Allah wax kasta shahiidun, waa Allah Maaragtay markhaati ka ah oo goobjoog u ah oon waxba seeganayn. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Allah wuxuu nooga warramay aayaddan cilmigiisa inuu makhluuqiisa ku koobay oo wax kasta oo makhluuqiisa ay ku sugan yihiin inuu maaragtay daalacanayo, inuu maqlayo hadalkooda, meeshay joogaan u jeedo, waxna aysan seeganayn. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira. Maa yakuunu min najwaa halaathatin, saddex faqooda ama koodkooda ama shawrkoodu ma ahaado, ilaa huwa raabicuhum, alla afareeya oo waa alla waa maqlaya, waa u jeedaa. Walaa khamsatin, maa yakuunu min najwaa khamsatin, shan faqooda iyo koodkooda ma jiro, ilaa huwa saadisuhum, alla waa lixeeyaa. Walaa adnaa min dalik, saddexdii wax ka yar, walaa akhara, iyo wixii ka badan intii hadda lasoo sheegay, shantii iyo lixdii, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, Ilaahay baa la jira meel alla meeshay joogaan. Maciyat lcilmi, Ilaahay baa maaragtay cilmigiisa kula jira oo taalacanaya hadalkooda, maqlaya sirtooda iyo najwahooda, faqooda iyo koodkooda og. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Maa yakuunu min najwaa halaathatin, najwaha waa hadalka hoos labada qof ay isku siraysanayaan, waa koodeen, waa faqeen, waa shireen, waxaas. Maa yakuunu min najwaa halaathatin, saddex koodkooda iyo faqooda iyo shawrkoodu ma ahaado, ilaa huwa raabicuhum, alla waa afareeyaa. Walaa khamsatin, shan faqoodana ma ahaado, ilaa huwa saadisuhum, allah lixeeya. Walaa adnaa min dalik, saddexdii wax ka yar, hal iyo laba iyo, walaa akhara, wax ka badan, ilaa huwa macahum, alla waa la jiraa, cilmi ahaan buu kula jiraa, aynamaa kaanuu, meel kasta ay joogaan iyo si kasta ay yihiin. Uma yunabbi'uhum bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen buu uga warramayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, waxaasaa samayseen maalin fulaan, saacad fulaan. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Allah wax kasta waa alla ku cilmi badan. Aayadda waxaa lagu bilowday cilmi, alam tara ana Allaha yaclamu, waxaana lagu khatimay bikulli shayin caliim, cilmigaa lagu khatimay. Alam tara ila aladiina nuhuu can الnajwa uma yacuuduuna lima nuhuu canhu wayatanaajawna biاlإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul waida jaa'uuka xayowka bima lam yuxayika bihi Allah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka in loo diiday inay shawr hoose oo aan xaq ahayn inay ku faqaan. Waxaa loo oggolaaday kaliya wax wanaagsan inay dadku maaragtay ku shiraan, laakiin waa loo diiday wax xumaana inay maaragtay ku faqaan ama ay ku shiraan, waa loo diiday. Alam tara, soo ma ogid, alam taclam ila aladiina dadka nuhuu can innajwa laga reebay oo laga nahiyey inay faqaan. Faqa midka fiican waa la ogol yahay, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waa la ogol yahay kaas. Laakiin midka sharta iyo xumaanta iyo makriga iyo dhagarta lama ogolo, waa la iska reebay in muslimka loo tashado, qof dad kale in la dhibo in loo tashado. Alam tara, soo ma ogid, ila aladiina nuhuu can innajwa Kuwa laga reebay faqa, uma yacuuduuna ku laabanaya limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay ku laabanayaan. Wayatanaajawna waxay ku faqayaan ama ku koodayaan ama ku shirayaan bilithmi waalcudwaan, dembi iyo collaytan, wa macsiyati arasuul, iyo rasuulka in la caasiyo. Waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadiin Nabi Maxamedow, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi illaah, wax alla uusan kugu salaamin bay kugu salaamayaan, oo sida Yuhuudda ay u yidhaahdeen assaamu calayka, geeri korkaaga ahaato. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim, ayaga nafsadooda, lowlaa yucadibuna allaahu, alla maa nagu cadaabo, bimaa naquulu, waxaan leenahay. Waa annaga hadalkaas u qarinay, maana lagu cadaabo hadduu nebi saxa yahay. Xasbuhum jahannamu, waxaa ku filan naarta jahannama, yaslownahaa, ayagoo ku gubanaya oo gelaya. Fa bi'sa almasiir, marjic baa baas leh, waa naartaas u baas leh. Sidaan hore usoo sheegnay, aayadda waa caam, laakiin si gaara waxay uga hadlaysay Caaisha. Waxay tiri nebiga ayaa waxaa u soo galay yahuud, markaasay ku yidhaahdeen assaamu calayka yaa Abalqaasim. Caaisha marka waxay tiri wacalaykum assaam, waliba wallacnay ku dartay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Caaisha, in allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, xumaanta iyo faalxumada Ilaahay ma jecla. Qultu alam tasmachum yaquuluuna assaamu calayka, miyaadan maqal inay ku leeyihiin assaamu calayka, geeri korkaaga ahaato? Faqaala rasul lah sal ly slam awamaa samicti aquulu wacalaykum, aduu ma maqal miyaan ere wacalaykum, adinkana ha ahaato. Marka ziyaadadaan la ogolayn markaa la soo dejiyey faanzala allahu tacaala waidaa jaa'uuka xayowka bima lam yuxayika bihi allah. Alam tara ila aladiina nuhuu can innajwaa, sooma ogid kuwaas laga reebay koodka iyo faqa, uma yacuuduuna ku laabanaya limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay, wayatanaajawna ku faqaya bilithmi waalcudwaan, dembi wax ah iyo collaytan, wa macsiyati arasuuli, iyo rasuulka in la caasiyo la khilaafo. Waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadiin, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi illaah, wax alla uusan kugu salaamin. Wayaquuluuna fii anfusihim, ayaga nafsadooda waxay isleeyihiin lowlaa yucadibuna allaahu bimaa naquulu, alla maa nagu cadaabo hadalkaan leenahay. Sidaasay leeyihiin, annagu hadal baan waa caynay nebiga, waxbaa u qarinay, hadduu nebi yahay saxa maana lagu cadaabo. Xasbuhum jahannamu, jahannamaa ku filan oo kaafigooda ah, yaslownahaa iyagoo gelaya. Fa bi'sa almasiir, waxaa baas lahaaday meel loo laabto, marjic. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw biاlإثmi waalcudwaani wa macsiyati arasuuli watanaajaw bilbiri waاltaqwa. Waa aayaddii hadda baa laga hadlayaa. Mar haddii la reebay tanaajiga in guud ahaantiisa marka ma ahane wixii wanaagsan waa lagu shiri karaa. Aayadda marka sidaasay ka hadlaysaa. Qaybtii horena waxay ahayd wixii xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan ama koodaysaan ama shiraysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqinina, bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul, shay dembi ah iyo collaytan dad lala collaytamayo iyo rasuulka oo la caasiyo, sida dadka jahalada ah oo kafarada ahlu kitaabka iyo munaafiqiinta ay maaragtay dhibaatooyinka iyo cudwaanka iyo dembiga ay ugu faqayaan iyo muslimka ay u tashanayaan. Watanaajaw bilbiri waataqwa, faqa bilbiri samafal, wataqwa alla ka cabsi, labadaas iyada waa lagu faqi karaa.
Wax wanaagsan waa lagu faqi karaa. Aayaddii suuratu Baqarana saasay ahayd: watanaajaw bilbiri waataqwaa, ku faqa samafal iyo alla ka cabsi. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, aladii ilayhi tuxsharuun, Ilaah xaggiisa laydinsoo kulminayo oo idinkaga warramaya acmaashiisa, acmaashii aad samayseen adduunyada iyo wixii aqwaal ah ku hadasheen dhammaan lana idinkana abaalmarinayo. Inama annajwaa min ashayطaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shayئa ila biidni illaah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Sideedaba faqan iyo xumaantan shaydaan xaggiisa ka soo fushaa. Inama annajwaa, faqu, min ashaytaan, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday, liyaxzuna aladiina aamanuu, inuu murug geliyo dadka mu'miniinta ah, walaysa bidaarihim shay-an, waxna kama dhibayo, ilaa biidni illaah, Ilaahay iraadadiisa iyo doonidiisa moogiye cidna wax kama dhibi karo. Wa cala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta ah tala saarteen arrimahooda dhan, Ilaahay maarata u tala saarteen. Inama annajwaa min ashaytaan, faqu waa shaydaan xaggiisa. Sababkuna muxuu yahay? Liyaxzuna aladiina aamanuu, waa dadka mu'miniinta inuu murug geliyo, oo dadkaanuu rabaa inuu yidhaahdo waa kanaa, waa laydin tashanaya, waa laydin baabi'inaya, waa laydin dilaya. Liyaxzuna aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inuu murug geliyo, walaysa bidaarihim shay-an ila biidni illaah, laakiin waxba kama dhibi karo Ilaahay oo doona ma ogiye, waxba kama dhibi karo, oo Ilaahay shartiisa in laga magan galo baa la rabaa. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Allah dadka mu'miniinta ah taladooda ha u dhiibteen oo shaydaan iyo acwaantiisa Ilaahay ha ka tala saarteen. Waxaa jirta axaadiista nebiga in ay diiday markii dadku saddex qof yihiin in laba qof ay gaar u faqdo, qofkii kaloo meeshan jooga mamnuucu. Idaa kuntum halaatha falaa yatanaaja thnaani duuna saaxibihimaa fa ina dalika yuxsinu. Sababka iyo ciladuna waa kaas, liyaxzuna aladiina di. Laakiin hadday afar noqdaan oo labiyo laba ay noqdaan, wax dhiba ma leh. Waxaa la mida qofkan luqa uusan aqoon, haddaa rabtiin maaragtay dad kale ha joogeen, laakiin inaad ku wada hadashiin laba qof oo hadhow is yidhaahdo dadkan adaa lagu tashanaya, oo korkiisa laga baaqo laga hadlo, ayada lafteeda waa la mid. Wallahu aclam.